Dadkii ugu horreeyey ee rayida ayaa laga saaray aagga warshadaha ee magaalada Mariupol ee dalka Ukraine, kadib ciidamada Ruushka oo oggolaaday in halkaas ay iskaga soo baxaan dadka shacabka ahi. Aaggan waxaa ku sugan iminka ciidamo gaadhaya ilaa 2000 oo askari oo ka soo hadhay ciidamadii Ukraine ee Ruushku uu jebiyey, kuwaasoo difaacayay magaalada xeebta dhacda ee Mariupol. Ruushku wuxuu marar badan u soo jeediyey ciidamadani inay isdhiibaan, balse waxay ku adkaysteen inay isdifaacaan, iyadoo Madaxweyne Putin uu amray inaan aagga warshadaha lagu weerarin, balse la hareereeyo oo goodoon la geliyo. Dadka iminka laga saaray aaggu waxay gaadhayaan 20 qof oo rayid ah, kuwaasoo ka firxanaya Mariupol, magaalada jidadka lagu dagaalamayay toddobaadadii lasoo dhaafay. Waxaa jira dad gaadhaya 1000 qof oo shacab ah oo weli ku sugan aagga warshadaha ee Mariupol, kuwaasoo raba inay ka soo baxaan ka hor intaan gacmaha la iskula tegin dagaal kale. Magaalada Kherson waxaa lagu soo warramayaa in iminka wixii ka dambeeya laga isticmaali doono lacagta Ruushka, kadib markii uu halkaas qabsaday, iyadoo lagu eedeeyey ciidamada Ruushku inay dilal badan sameeyeen. Madaarka magaalada Odessa ayay dhanka kale baabi'iyeen gantaalada iyo duqeymaha Ruushku, kadib weeraro isdaba jooga oo ay halkaas ku qaadeen. Saraakiisha dowladda Ruushku waxay weli ku celcelinayaan khatarta dagaal dhanka nukliyeerka ah oo qarxa. Saraakiisha dowladda oo saacadihii lasoo dhaafay la hadlay warbaahinta dowladdu waxay sheegeen in dagaalka nukliyeerka ahi uu bilaabmayo haddii taageerada laga joojin waayo Ukraine. Waxay eedeymo culus u jeediyeen waddamada reer galbeedka. Khadar Haybasaab TV.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.